Soomaalida qof kasta inuu madaxweyne noqdo iska rabaa. Waa dalka kaliya oo 100 nin ay u sharaxan tahay madaxweynihiisa, anoo aan kamid ahay. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay hal abuur fiican. Ilbaxnimadeeni tirada badneed waa horena ku yaqaanay iyo fiicnaanteeni iyo geesinimadeeni waxeeni inay si tartiib tartiiba hoos ugu socdaan. Daawanaya waxaa leeyahay iska kay daawada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadka dhan halkaa naga fiirsanayana waxa weeye qaar ka badan oo kamid a miyigay ku dhasheen walaahi waxba reer magaal iska dhigan isla midaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Halka naga daawanaysaan waa Geyrac Channel. Mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada tiktokarada ee gobolka Mudug isticmaasha. Maanta waxaana la fadhiya mid ka mid ah tiktokarada ugu caansan gobolka Mudug, Abwaan Cabaas. Aad in badan aragteen mise aad taqaaniin. Cabaas oo ku salaamaya, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga bulshada Geyrac Channel nagu xiran.
Cabaas waa kuma?
Cabaas waa wiilkaana arkaysid oo qof caadiya ah. Waxa weeye horta markii ugu horreeyay waraysi laga qaadayo wax kasoo wadnaha dhugdhugdhuxa iga yeeraya oo la yaabaysa de arag. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Cabaas waa wiil iska caadiya oo maskax shaqaysa leh oo aan cidna caayin, wixiisa iska walaaqda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweynena noqon raba.
Maasha Allah, kaba sii fiican, kaba sii fiican, kaba sii fiican. Cabaas, waxaan ku weydiinayaa, horta waxaa tahay wiil faniya misena abwaana misena aad loo xiiseeyo muuqaaladiisa. Anigaana xataa ku daawada her iyo habeen ku daawada jecel.
Adiga dhowr qof oo kale ay daawada.
Maya, maasha Allah.
Aad iyo aad baa asxaabtii horta halkaan ka salaamaya. Hadday daawanaya waxaan leeyahay iska kay daawada, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Badanaa waxaan aragnay adoo meel mihi wax kusoo duuduuba. Mihiga ma degan tahay oo adugu yacni asal ahaan ma joogtaa mise magaaladaad ka tagtahay oo dee waa aadaa?
Su-aasha haddaan isku dayo, miyiga anigu si caadiya waa joogaa, waa degana. Waxa weye waan ku dhashay. Dadka dhan halkaa naga fiirsanayana waxa weye qaar ka badan oo kamid a miyiga ku dhasheen walaahi waxba reer magaal iska dhigan isla midaa ayaan yar iga soo horreysay. Marka intaas kaftan weeye. Miyiga anigu waa ku dhashay, marka haddana waa joogaa weli.
Maxaa kugu dhaliyey in aad aaladan kusoo biirto mise goormaase aaladan kusoo biirto?
Aaladan waxaan kusoo biiray bilowga 2025-ka, hal sano barmiya xasan ku jiraa. Waxaa igu dhaliyeyna waxa weeye dadka caanka lambarada iga qabadiisa.
Sax sax.
Dadka caanka markii lambarada iga qaba diideen, waxaan go'aansaday, waxaan iskira nafteyda waxaan maaragtay ka dhaadhici tagaba inaan anugu waxaa noqon karo. Nafteyda waa aamin weyse inaan noqon karo. Ugu dambeyntii nafteyda tartiib tartiib leh u aaminaysa inaan caan noqon karo. Ugu dambeyntii dalaq anoo de dhex taaganaya inkastoo aan caan weyn ahayn, waxa weye xoogaa garanaysaa.
Dadkii Sax weeye. Waxaan ku weydiinayaa, wax caqabadaha ma kala kulanta inta aad kusoo jirtay?
Wax caqabadaha aan kala kulmay social media intaan kusoo jiray ma jiraan. Si guud wanaag un baan kala kulmay. Teeda kale, qof walba wuxuu beerta ayuu helayaa. Dadka social media jooga qof walba wuxuu beertuu helayaa. Haddaa wax xun beeratina wax xumaa aa kala kulmaysa, haddaa wax fiican beeratinna wixii fiicnaa unbaa kala kulmaysa.
Ha, waa sax, waa sax.
Noloshuna waa iska sidaas.
Waa sax.
Marka aniga wax wanaagaan in asxaab badan oo yaqaanaan taageeraan aan kala kulmay oo jidka laigu salaamayo. Markaan hadda gobolkan oo kale aan joogo, kolley meelaha inta badan Soomaalidu inta badan ima taqaan, laakiin xoogaaga yaqaana baa igu filan aniga aad iyo aad.
Sax, maasha Allah. Mayacaan caan dhalaa tahay. Waayahay, mas leedahay dhalinyarada aaladan isticmaasha tiktokarada ee gobolka Mudug jooga wax caqabadaha, yani maxaa caqabadaha u haystaa?
Horta su-aal fiican weeye, su-aasha su-aal fiican weeye. Aniga horta dad iga caansan way joogaan. Waxa weeye kolleyba anigu aan xoogaa meel dhexan ku jiraa. Marka meesha booskaygaasaan iska cariirsanayaa, xanimada meel xoogaa yara wax yaraan ka haystaa, meel dhalan ka cariirsana uga dhegana. Haddaan usoo laabto su-aashaada jawaabteedii oo ahayd caqabadaha maxay ta dhalinyarada haystaa gobolka Mudug. Dhalinyarada gobolka Mudug dee caqabadana waa iska jiraan, waa iska maaragtay way roonta. Hadda gobolka Mudug amnigay noqotay, nabaday noqotay. Waxa waaye waa iskaga maanta dadkaagii oo dhan iska kaa salaamaya, wax dhiba ma jiraan. Halka caqabada haysata waxa waaye dadka gobolka Mudug jooga caanimadooda inay maaragta aysan naftu si fiican ugu jirin oo dhaawac ay tahay. Oo waxa weeye ma aqaan ciladan haysata. Anaga gobollada qaar nala mida way jiraan buuxu ah, laakiin markii loo eego Muqdisho kale waa dadkii dhammaan jooga Soomaaliyeed.
Gobollo kaloo Soomaaliya kamid a xoogaa caanimadu, ma aragtaa, caanimadeena waxay moodaan dhaawac tahay. Oo waxaa weeye aniga runtii waa caanimadeena dhaawac tahay. Waxaasna waxaa keenaya dhalinyarada waxaa loo baahan yahay hal abuur fiican. Maalin kasta annago hadda aniga iyo dad badan, kuwa badan saaxiibadee, waxaa weeye sheegeen waxbaa dadka la soo hortaaganaa kaliya. Waxaa loo baahan yahay hal abuur in lala yimaado oo lala yimaado fikrad cusub oo dadka wax laga dhaadhiciyo oo dadka wax ka gadmaayo loo keeno. In badan waa isku dayay, laakiin xoogaa weli waxaa moodaa, ma aragtaa, in aan si fiican buurta u korayn.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa leedahay caanimadu waa dhaawac, caanimada hala badbaadiyaa leedahay.
Caanimada gobolka Mudug dhaawac waa, hala badbaadiyo. Teeda kale, qof kastoo gobolka Mudug jooga isagaa caan isku haysto. Cilada kaliya aan leenahay, way mahadsan yihiin horta dadka asxaabteeda, ani taageerayaasheeda waa mahadsan yihiin iyo dadka daawado dhammaanteed. Marka cilada kaliya ay leedahay waa qofka gobolka Mudug jooga caanimada, maaragtaa, waa lagu salaama, okay, laakiin qof kasta haddii la doonana waa lagu fiirinaa kaliya.
May, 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 madaxaad noo saaran tahay. Inu wadaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug, aad baanu ku wadanaa. Ma malaynayno nin kaa caansan amase kaa fanisan inuu gobolkan uu joogo.
War waa joogaan, waa mahadsan yihiin, laakiin dhalinyaro badan oo maaragtaa waxaa jira fikrad badan, hal abuur fiican leh. Marka iyagana waan soo dhaweynana, waxaan leenahay hore u socdo.
Waayahay abwaan, waa mahadsan tahay. Dadka aaladda jooga, yacni maxaa kula talin lahayd? Se faa'iido ma ku qabaan TikTok, isticmaalka TikToka?
Waa su-aal fiican. Horta faa'iido ma ku qabaanta kasoo hor aan kusoo hormarinaya faa'iido. Horta TikTok inta badan dhalinyarada gobolkan joogta, meesha waa meel iska gobol yar ah, gobolka macnaha ma yara, laakiin markii loo eego magaalada madaxda ama magaalooyinka kale qaarkood, waxa weeye xoogaa waxay moodaa annaga ilbaxnimadeenii tirada badneed waa horena ku yaqaanay iyo fiicnaanteenni iyo geesinimadeeni waxeenni inay si tartiib tartiiba hoos ugu socdaan aan moodaa. Marka si guud su-aasha jawaabteeda waxa weeye, faa'iido ma ku qabaan TikTok? Faa'iido weyn kuma qabaan dhalinyarada gobolkan sida aan u aaminsanahay. Ma aqan, koley way jiraan wax faa'iidooyin, way jiraan faa'iido. Aniga ahaanteeda waa ku qabaa oo dadkiiba yaqaanaba, dadkii oo dhan islaamaya ku faraxsanahay. Faa'iido ka weynna lama arkin dadkii yaqaanaan. Waxa weeye meeshaa maraba laiga salaamayo, warni waa ku taageernaa la leeyahay. Marka wax la beerto dada ugu fiican.
Maasha Allah. Okay, maxaa kula talin lahayd marka dhalinyarada aaladda isticmaasha, maadaama caanimadoodu dhaawac tahay, maadaama aad tiri faa'iido badan kuma qabaan?
Dhalinyarada aan aaladda isticmaasha, caanimadooda horta dhaawac ma ahano, gobolkii dee caan way ka yihiinba, carada kale dhaawac ka yihiin ma ahana. Marka annaga hadda aan tagno magaalo madaxdii iyo meelo kala tagno, cidnana aqoonayso, saddex qofana aqoonayso. Marka waxaa loo baahan yahay hal abuur fiican oo maaragtaa aan uga duunaano, maadaama haddaan nahay reer Muduga aan maaragtaa ishageen aan hadda nala ku tilmaami jira dadka Soomaaliyeed wax meelo badan, waxyaaba badan uga duwanaa, sida maaragtaa Mudug si gaara loo xusaa, waa ogtihiin idinkaba. Marka waxa weeye ii sheegeen waxaa loo baahan yahay hal abuur fiican oo dadkii Soomaaliyeed aan ka gadno oo gobolkeennana lagu aqoonsado. Dee aqoonsi uma baahneen. Marka waxaan kula talinayaa in hal abuur fiican ay la yimaadaan, dhalinyaraduna aada isku dhex gasho. Waa mahadsantahay.
Laysna kaashado waa arrin fiican. Waxaan leeyahay, waxaan ku darsanayaa, qaata leeyahay taladaas, talo wanaagsan waa iskaashada. Suu abwaanku sheegay, waxa weeyaan dee caan dhaawaca hala badbaadiyo. Waayahay abwaan, waxaa ku weydiinayaa hami intee laeg yacni aada social media ka leedahay, siba aaladda TikTok?
Hamigaygu haddaba waa ku dhex jiraa inaan si fiican dalaq ugu dhex eraadaan ka leeyahay. Waxa weeye aniga dhan maaragta aan hadda xoogaa dadka qaar aan aqoon meesha hadda maraya magaalada dhexdeeda dadaa islaamay, waxaa la rabaa inay iyagana islaamaan. Marka dambe san ugu dhex jiro waxa waaye si fiican inaan caanimada u dhex galo. Hadda xoogaa meel afkaan ka taaganaya. Hamigaygu waa intaas iyo in kaloo ka badan oo maaragta in aan dadka Soomaaliyeed wax u faa'iideeyo, marmarka qaarkood aan maaragta sheeko fiican oo xiisale usoo gudbiyo si ay iyagana ugu farxaan maaragta. Aniguna maaragta intaas sharafay ii tahay in la idaawanayo. Marka hamigaygu waa dheeriyaa social media iyo meelo kaloo badan.
Okay, waxaan ku weydiinayaa abwaane, waa mahadsantaha horta sida quruxda badan le aad su-aalaha nooga jawaabtay iyo talooyinka aad noo soo gudbisay aniga iyo bulshada nagu xiran meel kastoo ay joogaan, khaasatan tiktokarada gobolka Mudug.
Marba waxaa aragnay adoo dhahaysid dhowr mar, hataa mar maahaan, dhowr mar waxaa aragnay adoo dhahaysid madaxweynea noqonaya, madaxweynea noqonaya. Arrintaasi yani ma wax fanigaho annaga nagu qoslinaysayba mise waa arrin serious ka ah?
Arrintaas su-aashaas jawaabteedu waa jawaab su-aal aada u fiican ay weydiisay. Horta madaxweynenimada marka koowaad waxaa ka turjumaa Soomaalida. Soomaalida qof kasta inuu madaxweyne noqdo iska rabaa. Waa dalka kaliya oo 100 nin ay u sharaxan tahay madaxweynihiisa, anuu aan kamid ahay. Waryaha Soomaali waxaan leeyahay, horta saan nolol ma aha, annaga ganaal ka habaaray. Marka waxa weeye dal ay 100 nin isku soo sharaxaydo, adduunyada kale waa aragtaa laba nin iyo saddex nin iyo maaragta waxa kulli way jiraan dalal lamida dad badan isku sharaxaan, laakiin adduunyada saas uma badna, adduunka caalamka saas uma badna. Waxa waa dad yar baa maaragta isku sharaxa dalka, laakiin 50 nin aad sharaxayda nin kasta waxaan u fahmay marka inaan lacag ka raadinayno. Anuguna hadda hagaan uga haraa ama meelaan ku haraa jirta dadkaasa ku dhex jira. Marka koowaad horta si kaftan ahaana dadka Soomaaliyeed aan u fahansiiyaa shaxdaas, oo waxa weeye in ay ma aragtaa dadkuna waa ila arkaan ilaa waxa waa 50 u sharaxan, war wuxuu waa hal kursi. Ma intay ku heshiiyaan sooma fiicnaanahay in laba nin kaliya ama xisbiga laga dhigo ama si kale ha laga dhigo in laba nin kaliya isku sharxdo, saddex nin isku sharxdo? Dee waa wax caadi oo la qaadan kara. Markaas tartan aad u xiiso badan baa dhici lahaa, laakiin markay 50 nin iyo 100 nin sharaxan tahay, tartankuba macaanka ka dhamaana, waa lagu rafaadaa. Marka waxa weeye horta si guud mid waa midaas. Midda kale ayaan dhaweete waxaan niyeystaba inaan madaxweyne noqon karo. Waxa weye madaxweynuhu inuu aniga ila mid yahay, qof aniga ila mid inuu yahay. Marka waxa weeye markaan niyeystay niyaddeeda marka kusoo dhacday ilaa hadda saa waxa weeye waa inaan noqdaa, waxa weeye waan damacsanaha.
Maasha Allah.
Ayaan dhaweetay saan iskaga joogay, niyaddeeda waxa kusoo dhacday niyo madaxweynaha ma noqotaaba. Madaxweyne waa nin aniga ila mid oo waxa weeye ma aragtaa xaqaab lagama fiicna oo waxa weeye isla midaana. Marka anugu sidaas weeye. Marka koowaad lagu kaftamaa, marka labaadna waa la rajeynaya.
Yani waa mar kasta niyadda waa ku haysataa, hamigaas waa haysataa.
Hamigaas waxaan anuu hadda waxa weeye markaan isma ihi, waxa weeye markaa haddaa madaxweyne noqoto aa lacag ka qaadatay, laakiin ma aqaan inaan isbedeli doono sida madaxweyne Xasan Sheekh oo kale.
Inaad dalka badbaadisida kaa go-an.
Waa isleeya markaan, laakiin waa daqiiqad walba isbedeli karaa, ilaa madaxweynaheeda ma isbedela.
Waayahay, horta waa mahadsan tahay. Waa sax, aniga hadda waxaan aaminsanahay aniga iyo dadka igu xiran iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay ku dooranayaan. Sababtan ugu dooranayaan waxaa tahay wiil si qalbi wanaagsan, haddana abwaan ah, dee wixii waxa weeye wanaagsan soo gudbinahayana dhiirigeliya, wixii waxa weeyaan shaqo wada gubaabiyo dhaha hore u soco, wixii xunna ka waaniya.
Aad ba
Waa u qalantaa. Markii taa laga yimaado, inaad madaxweyne noqoto ana kole waa ku siin lahaa cimaamadaas, aniga waa ku saari lahaa, sababtana waxaa tahay qabiil ka madax banaan, ka madax banaan bulshada, maadaama haddana aad gobolka Mudug joogtid oo haddana aad ka madax banaan tahay qabiilka iyo afaarahaas, oo aad talentigaaga iyo wacyigelinta bulshada iyo isdhexgalka bulshada ka shaqaysid.
Ha, laakiin samafalo weli ma noqon.
Waa u qalantaa 1000% baa ku dhiilaanay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, laakiin dadku saas ima wada lahaan ku soco.
Sax.
Marka aad u mahadsan tahay, rajadaas waa rajaynaynaa dhammaanteen, laakiin haddaad doonana waa ka tanaasuli karaa.
Maya, waayahay, barnaamijkeena intaas buu ku ogyahay. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Intaan ku kulmi doono waraysi kale oo xiiso leh.
Haa, waraysiga xiga waan jeclahay maalin walba inaan kusoo hor fariisto.
Niyo horta waa
Aniga iyo bulshada.
Insha Allah waa gaari doonaa heerkaas, heer la gaaro waayo. Marka sidoo kale dhammaan asxaabta i daawanayda halkan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay muuqaalka waa keeniye, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Adigana waa ku mahad celinaya maadaama iyo asxaabta Geyrac Studio, Geyrac Studio sidoo kale waa u mahad celinayaa. Meeshaan waxa waa duqoodol soo geliya, waxa waaye maaragta aniga dhamo hadda madaxweyne ma moodaa, waxaa isiraba inaa madaxweyne noqoto kaliya kaa dhiman. Waxa waaye Geyrac Studio aad aa mahadsantihiin, waa meeshaydii, marar badan laigu soo dhaweeyey, haddana way soo dhaweeyeen asxaabta reer Gaalkacyo. Waxaan leeyahay Geyrac Studio waa meeshiinii.
Waa meeshiini. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay sida waqtiga quruxda badan la aadna gelisay, juhdigale aad noo soo hor fadhiisatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah waan rajeynayaa marar badan inaan ku arkon, farxad bay tahay, abwaane.
Aad iyo aad waa mahadsantahay sidoo kale, guuleysta.